Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa mar kale shir iskugu yeedhay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir inay iskugu yimaadaan 22-ka bisha Maarij aynu ku guda jirno ee sanadkani 2021-ka shir lagaga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Kulanka madaxweynuhu ku baaqay oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa lagu sheegay in lagu soo gabagabayn doono talooyinkii guddiga farsamada doorashada ee kol hore ka soo baxay shirkii Baydhabo ka qabsoomay 15-kii iyo 16-kii bishii February ee sanadkani, kaasoo xal laga gaadhay tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar ee sanadkii hore ka qabsoomay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inay ixtiraamaan qodobadii lagu heshiiyey ee magaalada Baydhabo, inay ixtiraamaan qodobadii lagu heshiiyey ee kasoo baxay shirkii ka qabsoomay magaalada Baydhabo. Baaqa madaxweynaha ayaa imanaya xilli loo ballansanaa shir ay iskugu yeedheen bulshada caalamku madaxda Soomaalida oo lagu waday inuu ka dhaco xerada Xalane oo hay'addu ku sugan yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Cabdirasaaq Cabdisalaan, Telefishinka Gobanimo.